Maayirka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur, oo ku sugan magaalada Boorama, oo ay warbaahinta qaarkood wax ka weydiiyeen xaaladda guud ee degmada Lughaya oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa isfahan waa dhinaca diiwaangelinta oo ay shakhsiyaad qarsooni dabada ka riixayaan lix goob doorasho oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal oo aanay ka dhicin wax doorashaha sanadadii u dambeeyey, oo ay doonayso xukuumadda Somaliland in la keeno diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyayaasha Somaliland ee dhici doonta sanada 2017-ka.
Runtii xaaladda guud ee degmada Lughaya waa mid aada u degan, nabadgelyo ahaan aad bay u fiican tahay. Wax rabshadaaya iyo wax dhibaatooyina oo ka jira ma jirto, inkastoo hadalhayn badan oo dadka ay jirto dhinaca lixdii goobood ee degmada ka xidhnaa iyo in lagu qorsho uu jiro ee lagu keenayo la sheegayo sanaaduuq. Runtii annagoo ka maamul ahaan qorshahaas waxaan kala socono lanaga soo ogeysiiyey ma jirto, laakiin ilaa hadda wax goobahaasi soo gaadhayna ma jirto, wax nabadgelyo darro oo ka dhacdayna ma jirto. Xaaladdu aad bay u degan tahay.
Geesta kale, maayir Dixood waxa uu meesha ka saaray warar sheegayay inay jiraan ciidamo lasoo dhoobay deegaankaasi.
Ma jiraan wax ciidamo halkaa bandow ku soo rogay. Marka horeba waxaa jirtay goob ka mid a lixdaa goobood oo ciidanka qaranku uu fadhiisin ku lahaa muddo 2 sano ah. Fadhiisintiisiinbuu ciidanku fadhiyaa, wixii awal ka shaqayn jiray unbuna ka shaqeeyaa. Wax cusuboo runtii ciidanku uu ka howlgalo halkaasi ma jirtay, wax dhibaato ku hay.
Xuseen Caateeye Gaafane, Golaha 91, magaalada Boorama.